Nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey.
Nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey,
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Nabaday sharkadaha nacabaan ku shaashayni. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi. Nabaday, nabaday, nabaday.
Adiga, adiga, adiga.
Nabaday sharkadaha nacabaan ku shaashayni. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangaabi.
Nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu ku eegi doono shir ballaadhan oo degmada Adhi Caddeeye lagu qabtay, kaasi oo iskugu yimaadeen beelaha Maxamuud Garaad, islamarkaana ka dambeeyey shirkii ka dhacay Awrboogays, kaasi oo ku dhex maray xukuumadda Somaliland iyo ergooyin ka kala socday gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Waxaana shirkan ballaadhan ee beelaha Maxamuud Garaad ee ka dhacay xarunta degmada Adhi Caddeeye uu dhacay sida tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Waxaynu furanaynaa shirweynaheennan oo ujeeddadiisa koowaad ay tahay in la iswaraysto, iswaraysi cuqaasha labada dhinac, Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Bari Nijiile, ay iswaraystaan, kadibna ay soo wada saaraan qodobo ay ku wada dhan yihiin, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa inoo furaya, aan ku soo dhowaynayaa, waxaa inoo furaya shirka si rasmi ah wakiilka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ah wiilkiisii curad. Cabdilaahi, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Wasiirka, golayaasha dowladda, cuqaasha, waayeelka Jaamac Siyaad ee cusub ee maanta badasha yimi, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi xaggaa shirar baa lagu soo qabtay eeryada Awrboogays. Qorshuhu wuxuu ahaa kaasi markuu soo dhammaaday inaynu xaggan isugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolada Jaamac Siyaad ee maanta halka yimi. Shirkeennu waa iswaraysi, wixii xaggaa lagu gaadhay wixii ka soo baxay baa la iska waraysanayaa, qoraalladiina waa la akhriyayaa, shirkiina waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Haddeerna sida dhaqanku uu yahay, waxaan ku soo dhowaynayaa caaqilka magaalada, Caaqil Cabdicasiis Cabdilaahi Faarax, suu kelmadda soo dhowayntaa u yidhaahdo.
Dhammaan waa idin soo dhoweynaya. Waxaan salaamayaa ugu horrayn wasiirada, xildhibaanada, badhasaabada iyo maayirada, cuqaasha, garaadada, dhammaan waxgaradka ee siyaasiyiinta ka soo qayb gashay madashan degmada Adhi Caddeeye ee beesha Maxamuud Garaad iyo Hijiinle ay ku arrinsanayaan. Waxaan idinku wada salaamayaa 114-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu u gudbaynaa xog waraysigii Iyo in si guud la iskaga waraysto heshiisyadii iyo qodobadii Awrboogays. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo inoo faahfaahinaya Caaqil Xuseen Aadan Cadde. Mudane Caaqil, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaantiin waa idin wada salaamayaa dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimi, hadday wasiirra tahay, hadday saraakiil ciidan tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday aqoon-yahano tahay, hadday odayaal tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dumar tahay, hadday askar tahay, cid kastaba aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Maxay ahayd toy shirkan sida aad u soo camirteen ee saa isugu timaadeen. Gaar ahaanna waxaan mahad iyo soo dhoweynba u celinayaa beelweynta Jaamac Siyaad. Intaa ka gadaal waxaan rabay inaan idinka warramo shirka ee ka dhacay Awrboogays. Waxaa la yidhi nin hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dadka waxaa ka dhaxaysa dan deegaan iyo haddii allaba qadarkeeda afkaar, haddaan lagu midaysnaynna waa waxa 25-ka sano halkaana dhigay. Sidaa aawadeed waxay shirkaasu ahaa mid cid laga lahaa ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid horta soo ururinaya qaybtaas soo ururinaya. Sidaa aawadeed waxaa mudan tihiin in aynu shirkay wixii ka dhacay iyo howlihii aanu soo hadal qaadnay, xukuumaddana aanu isla fahanay, in haddii allaba qadarkeeda idina aada ogaataan. Waxaan marka inoo akhriyayaa qodobadii ka soo baxay shirka ah ee dhex maray beesha halkaa ku shiraysay ee idinka midka ahayd iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wakiiladii ka socday. Number 1 waxa weeyaan in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay yeeshaan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa. 2, saami qaybsiga. Ba, wax ka qabashada tabashada ay beelahani ka muujiyaan saami qaybsiga golayaasha qaranka, xukuumadda heer qaran, heer gobol iyo komishanka iyo shaqaalaha dowladda. Si xal waaro loo gaadho arrintan, waxaa la isla gartay in guddi matalaya beelahan iyo beelaha kale Dhulbahantaba ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii uu igmaday kadib marka lasoo afmeero diiwaangelinta gobolka Sool. Horumarka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelahan waxay isla fahmeen dibudhaca ku yimid deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo, si deegaanadaasi u soo gaadhaan horumarka baaxadda badan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale. Ba oo isla qodobkaasa, in mashaariic horumarineed oo qorshaysan laga hirgeliyo deegaanada gobolka Sool, gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo, kuwaasoo isugu jira kuwo dhow iyo kuwo dheer. Ta, in degmooyinka koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo loo sameeyo habka dowladda hoose ka helaan dowladaha dhexe. Ja, in maamulka dowladda lagu fidiyo dhammaan deegaanadan oo dhan, islamarkaana la tayeeyo hay-adaha dowliga ah. Xa, in xukuumaddu dhiirigeliso ganacsatada iyo qurba joogta deegaanadaas ka soo jeeda ee u heelan in mashaariicii horumarineed ama maalgashi ka abuuraan deegaamadooda iyo guud ahaan dalkaba. Kha, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo kaashanaysa madaxda dhaqanka ay abaabusho shir caalamiya oo ay goobjooga ka yihiin hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka, ururada iyo wakiilada dalalka Somaliland ka caawiya horumarka, kaasoo looga gol leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Da, in la dhiirigeliyo isdhexgalka iyo isku xidhnaanta bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Sool, Sanaag, Xaysimo iyo deegaanada kale ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga, dhaqanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, si loo abuuro dareen walaaltinimo iyo isjacayl bulsho. 4, nabadgelyada. In la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Xaysimo.
Si loo meelmariyo higsiga iyo himilada aasaaska u ah nolosha bulshada, waxaana laysla qaatay in la abuuro lana tayeeyo hay-adaha sida gaarka ah ugu xil saaran nabadgelyada iyo garsoorka, in dib u habayn, tayeyn, midayn lagu sameeyo ciidamada beeleedyada gaarka u kala fadhiya ee degaanada hoos yimaada. Xa, in qiimayn saxa lagu sameeyo ciidamadaas si ay u helaan darajada iyo tallacaadaha ay mudan yihiin. Kha, in xoog la saaro la dagaalanka iyo ka hortagga xaalufaynta ba'an ee lagu hayo goynta dhirta, ugaarsiga iyo duurjoogta iyo dhuxulaysiga. In gaadiidka kala duwan ee ay wataan dadweynaha deegaanada ku dhaqani ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u samayso sumadda gaadiidka Somaliland. Dhammaan gaadiidka dadweynaha ee aan haysan islamarkaana lagu isticmaalo deegaanada koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo si loo sugo amniga islamarkaana loo sahlo isu socodka bulshada. Fiiro gaara, arrintani waxay ku kooban tahay oo keliya gaadiidka hadda la isticmaalo ee ku sugan deegaanadaas. Ra, in xukuumaddu xoog saarto iyadoo kaashanaysa madax dhaqameedyada kala duwan ee gobollada Sanaag, Sool iyo Xaysimo sidii loo xallin lahaa dhacdooyinka iyo turxaamaha beeraha deegaanka dhex yaalla, dhinac kalena looga hortegi lahaa aargoosyada iyo falalka dilka ah ee soo noqnoqda. Shan, diiwaangelinta. Waxaa la isla fahmay in si ballaaran looga hirgeliyo diiwaangelinta deegaanada koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo. Si taasi u hirgashana waxaa la isla qaatay: ba, in wacyigelin luxdan laga sameeyo deegaanada islamarkaana loo maro tab iyo xeelad ka mug weyn sidii loo wacyigeliyey gobolladii hore ee dalka ee ay ka qabsantay diiwaangelintu. Ta, in xukuumadda jasala iyada oo kaashanaysa komishinka doorashooyinka qaranka dib u eegis ku samayso tirada iyo goobaha dadka laga diiwaan gelinayo. In dib u eegis lagu sameeyo dheelitirka guddiyada doorashada ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Communique-ga ka soo baxay halkaas sidaasuu ahaa. Waxaa intaa dheerayd waxyaabo kale oo aad dhammaantiinba wada tabaysaan, ama Dhulbahantoo dhan tabayo ama dad kaleba inala qabo, oo ah maxay ahayd toy distoorka iyo dib u eegistiisa, distoorka oo la furay iyo dib u eegistiisa. Taasi waxay ku xidhan tahay in maxay ahayd toy la ballaariyo sida haddeer oo kale aynu u wadno, loo ballaariyo Dhulbahanto oo dhan, sida markay ooddu isu xigtana loo wado oo sidaa loo wado. Taasi waxay keenaysaa markaa in maxay ahayd toy tixgelin dheeraada halkaas ka dhacdo. Waad og tihiin taariikhda Somaliland, waa wada joogteen ilaa iyo 91-kii markii la aasaasay ilaa iyo Boorame. Waxaa jirtay in maxay ahayd toy nimankan Isaaqde ay tuurta iskaga siteen bahasha. Hadday tuurta ku siteenna wax la wada leeyahay tuurkusidkeeda dee wax dhici kara maaha. Adeer, adeer, dhulka dhig. Saadle wuxuu yidhi Bulaalo wixii rag ka dhexeeya baddaa la dhiga. Marka maantay ugu dhowdahay halkaa waxa weeyaan, innaguna haddaynu hawl ku maqnayn, iyana ay hawl ku maqneen oo ay aqalkii dhiseen, aqalkiina uu qalqallooc ku jiro, fiyaarahana marayo, aynuna wada leenahay, sidii loo toosin lahaa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa iyo sidii dal la wada leeyahay uu ahaan lahaa weeye waxa aynu wadnaa. Taasi waxay keentay 25-kaa sanno iyana inay wax qabtaan, itaal kastaba ha lahaadeen, innana inaynu bislaansha gaadhno ayay taasuna keentay. Waxay marka ku habboon tahay, maadaama uu jiro maxay ahayd toy dialogue-ga noocaasi, in iyadoo aynu midaysan nahay haddaynu Dhulbahantan nahay, inaynu markaa maxay ahayd toy hawshaa aynu wada gallo, danna aynu u aragno. Mana dhicin hadda ka hor dee dad garta wax way jiraan oo reer walba way lahayn. Arrintuna may ahayn wax qabaa'ilku ku wada qaybsan yahay oo ah qolo hebello waa xaggaa, qolo hebello waa xaggaa, ee laba walaalaabaa nina xaggaa ahaa, nina xaggaa ahaa. Sidaa aawadeed waxaa shirkan aanu idinkaga warramaynaa waxay tahay inaynu isku fahanno siyaasadda, isku fahanno maxay ahayd toy dhaqanka, isku fahanno wada dhalashada.
Isku fahanno deegaanka aynu wada degannahay, intaaba inaynu isku fahanno weeyaan. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddeerna waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Cabdirashiid Cali Shire oo kelmadda dhaqanka aynu siinayno dhankan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ku soo dhowo, caaqil.
Shirkayagii Awrboogaysheed nuxurkii uu xambaarsanaa waa kaalka laga akhriyey. Wuxuu ka turjumayey wax dhammaanteen dan u wada ah, kuna wada jirno, aynuna higsigeennu yahay. Walaalaheenna beesha Jaamacsiyaad oo aan maanta halkan arrinta soo ajiibtayna oo aan ku midaysannahay inaannu mowqif ka wada qaadannana, nuxurku waa taa weeye. Wixii ka soo bixi lahaadoo dambe oo aynu soo wada jeedsan lahayna waynoo dambaysaa. Kanna waxaannu rajayn doonnaa inaad nala qaadataan. Taasu taa weeyaan, waxba ku sii dheeraan maayo. Arrinta dhaqanka waxaa dugsi u ah inay hesho maamul. Haddaan maamul jirin waa in adeerow, in adeerowna ma sii shaqayso. Haddaynu maamul iyo tirada guud ka midowno, waxaannu raalli ka nahay oo anoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Bari inaannu diyaar u nahay wax allaale wixii ku jirta ah oo inagu jira. Waxaan kaloo idinka rajaynaynaa xigtadayo oo nuxurka shirku yahay inaynu ka madowno dhaqan hadday tahay, siyaasad hadday tahay. Waynu wada dhalannay, waa wada nool nahay. Siyaasad ahaan iyo fikir ahaan iyo tala ahaan, taladii iyo dariiqaynu ku wada dhaqaaqi lahayn, ku midoobi lahayn. Beesha haddaan afkeeda ku hadlay waa soo dhowaynayaa, idinna inaad nala qaadataan waa ka idinka rajaynayaa. Nuxurka arrinteeda waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxba hadalka tarmiskiisu ma ahee, inaan taabto qodobadaa danta ku jirto, waana ka sii shiri doonnaa kana sii wada hadli doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu biidnillahi kariim. Haddeerna waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Haddaannu walaalayaal annagu tagnay Awrboogays, waxaa laydiin akhriyey yaannu u tagnay. Wax qarsoonna maaha, waa wax maalintiiba laga sii daayey iclaamka iyo tiifiyada meel kasta. Sharaf bay u tahay walaalaha iyo dhanka kale wixii ay iyagu nooga horreeyeen. Haddii aannu ceelka ay hore badidoodu ugu jireen aannu ugu nimid oo fekerkoodii rumoobay, sharaf iyo karaamo ayay u tahay iyo indheergaradnimo iyo inay qolyahayaga dhanka kale naga aragti dheeraayeen, sababtoo ah toodii bay noqotay. Aad iyo aad baannu ugu mahadinayna. Waa marka koowaade, walaalahayo talada waa nagaga urursan yihiin oo sida aannu annagu isu khilaafno deegaanka ah isuma khilaafaane, taladoodu way urursan tahay. Had iyo jeerna ninna nin lama soo dego. Laakiin waxaannu uun warwareegno oo dhaqdhaqaaqno oo marba meel nala ku joojiyo oo marba jidgooyo naloo galo isu ururinay. Waxa aannu keennayna waa waxaa caddaanka ah. Waxaannu walaalahayo garabka kale ka codsanaynaa, haddii waxa aad u aragtaan in wax ku jiraanna inaad noo sheegtaan, haddii kalena aad nagu taageertaan meeshaannu idinku nimid. Horsow sidaa maaha? Taa sidaasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa ina hor yaalla dhowr dhowr qodob oo aan ka taabanayo inaynu cod maanta Somaliland cidna reer hebel baana iyo intaasaana iyo halkaasaan degganah Somaliland layskulama hadlo. Maanta waxaa layskula hadlaa cod intaasaan hayaa. Kelmaddaa dhegaha dhegaha u fura. Waxaa layskula hadlaa oo Hargaysa ka shaqeeya codkaygu waa intaa. Ciroole iyo qof kasta oo fadhiya meeshaa waxaan ka codsanayaa in cod aynu maskaxda gelinno, inaynu cod wax ku noqonno. Haddii aynan cod oo registrationka gelin, cid badan oo ina dhegaysanaysaa ma jirto.
Laakiin maalinta aynu cod aynu wax ku goosan karra helno, cid waliba waxay ku khasban tahay inay hortaada timaado. Taasaannu idiin ballanqaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddeerna waxaan kelmad siinayaa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax oo Ceerigaaba uga soo kicitimay shirkan. Sacab ku soo dhoweeya caaqilka. Caaqil, soo dhowow.
Maanta aniga waxay ii tahay maalin farxadeed, sababtoo ah weji ka duwan wejiyadii shirarkan last 20 years baa maanta ii muuqda. Haddaan ku dhowaado, Maxamuud Garaad iyo Hinjinle oo meel isugu yimi wakhti dheer ma dhicin baan u malaynayaa. Aad iyo aad bay markaa iiga duwan tahay maanta maalmihii hore aynu soo marray. Miidiya jeclaysiga ma aha kicista aan u kacay. Waxaan odhan karaa beesha Jaacsiyaad Maxamuud Garaad hadday ka maqan yihiin, Maxamuud Garaad caga badan ku taagan inaanu jirin baan qabaa anigu, waa fekerkaan qabo. Waxaan leedahay ilma adeerayaal iyo adeerayaal, Maxamuud Bari taladii waa soo ururiyey. Shirka Awrbogayseed baa lagu soo ururiyey, rag baa ka shaqeeyey, rag baa awood saaray, xoolaa ku baxay, energy baa ku baxay. Biidmillaahi kariim, waxaan jeclahay innaguna dhammaan taladeenna inaan soo ururno, idinkuna aad nala qaadataan, wixii aanu qaladnayna aad nala saxdaan. Intaa haddaan ka gudbo, anigu nin iska qurba jooga baan ahay. Odaygu waa iska nool yahaa, shaqadii un baan hadda ka shaqshaqeeyaa oo gacanta ku hayaa aabe. Caaqilkii baan ahay fiqi fuliye. Marka dee cuqaasha la kala saaro, tuula tuulay iyo degma degmaa reeruu kala yihiin. Nin aan aragtidiisa in badan raadinayey oo aan maanta ay kow noo ahayd, laakiin last one years madaxayga ka guuxayo qaali igu ahaa, waa jaranka Cambaashi, waa jaranka mayalka adag. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta barto. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, waxaan qabaa oo run ah oo dhab ah, Maxamuud Garaad iyo Injiilla taladooda hadday soo ururiyaan in talada Dhulbahantina ururayso. Talada ururiyaan leeyahay ilmaada reer. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax. Dhankan hadalkii waa ka gebagebo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho. Ku soo dhowow.
Marka ugu horraysa horta Ilaahay baa mahadleh isu keenkeenay innagoo nabad qabna. Annaga xoogay waan soo yaro daallay, waa garanaysaan dadka intaa leeg ee walaalihiina ee ninnin isu hayay heshiisiintoodu wax yar maaha. Laakiin taa waxaa noo suuro geliyey marka Ilaahay laga yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogasha dhigay. Taasaa noo fududaysay in dadka intaa leeg ay isu yimaadaan. Gogol baannu weyddiisannay, gogashii awalba uu dhigi jiray oo aan mar hore oo werwer la dhigay mooyaane mar labaad malaadhan dhigin ayaa noo fududaysay inay noo suuro gasho khalqiga intaa leeg inuu isu yimaado. Waxaan idinka warramayaa diiwaangelinta oo iyadu shirka intaannu wadnay sanaa ka soconaysay. Maanta Ilaahay mahaddii weeye, dhowr iyo toban kun baa qoladii Dhulbahantii Ceerigaabo ay marayaan. Hadda ragga xooggiisiina wuxuu joogay shirka. Gacanna waxaannu ku wadnay shirka, gacanna waxaannu ku wadnay codka foodkii. Sida uu Saabaan Yuusuf Cali Koore sheegayey, waxa weeye wax qiimo ahoo dadku yeelanayaan, hadday hay-ada tahay, hadday tahay mid walba, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa imise halkaa population ku nool. Innagu waynu garan karaynaa dibudhacay nagu yimi oo doorashooyinku inaguma badnayn, laakiin waxaan rabnaa inaan gacanna isku waraysanno, gacan nabadgelyada ku ilaashanno, gacanna aynu ku codayno. Walaalahayo waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen shirkayagii. Shalay waannu wada hadalnay. Haddii aannu shirnay waannu ka maarmi weynay inaannu idinka idiin nimaadno annagoon dowlad u tegin oo u warramin oo cid kala arag, inaannu ka bilowno walaalaha iyo Jaamac Siyaad oo aanuna wixii aanu soo qaadannay waa kan, idinkuna horaa u qaadateen. Maanta dugsi mooyaane wax allaaliyo wax uu u dhimayaa Ma jirto. Waxaannu doonaynaa oo idin weydiisanaynaa inaad baarigtaan, noogu ducaysaan meeshii aad awalba ku jirteen haddaannu idinla qaadannay, na soo dhowaysaan, na tilmaantaan, aannu idin dugsanno. Intaa haddaan ka baxo diiwaangelinta, diiwaangelintii bil baa ka hadhay iminka, 16-ka bisha waynu soo gelaysaa. Sool Sanaag qarbaqar bay nagu ahayd. Dhammaanteen inaanu soo baxno ayaynu rajaynaynaa oo idinka filaynaa. Haddaannu Hargeysa tagno waannu soo noqon doonnaa. Kollay 20-eeyo cisho waynu haysannaa. Wixii naga dhimanna waynu sixi doonnaa, wixii hore inoogu dhammaana waynu hagaajisan doonnaa. Gebagabadii waxaan u soo noqonayaa qodob, hal qodob oo ka mid ah oo aan doonayo halkan maanta inaynu ka caddayno oo nala xoojisaan, oo ah ka beesha caalamka loo dirayo iyo heshiiska ku jira. Qodobkaa waxaan uga dan lahayn, hay-adihii way soo socdaan, galbeedna wuxuu inagu dhaafay dagaalkii yimaada iyo ninkii waxsidaba way soo dhowaynayaan oo waxbay kala harayaan. Innaguna niman qorigiisii baynu. Nimankaas waxaa laysku dhaafay mashaariicda ay hay-aduhu bixinayaan. Waxaannu marti idinka nahay inaad nala soo dhowaysaan hay-adaha, maadaama halkii ay ka soo gelayeen aad degantihiin. Ugu dambayntii, xalay waxaan maqlayay nin Cali Khaliif la yidhaahdo, brofesoorradii la midka ahaa ay toban toban kun oo nin ka soo saareen jaamacadoo shirkayagii wax ka sheegaya. Halkan baan isaga maanta farriin uga diray. Xalay aad buu u maagayay shirka, laakiin nin maagiisu wax naga guraya maaha. Waxaan leenahay Brofesor Saleebaan ku dayo, 10,000 oo nin oo reer Booramaa ayuu maanta wax baray. Adiguna ku dayo oo maanta waxaannu kaa baryaynaa inaanad 200 oo wiiloo dambe naga dilin baanu leenahay. Gabaygii Sayidka wuxuu ku jiray hootadan goldheer iyo ka riday xanaano guudkeeda, halkaasuu mariyey gantaalka Ruusa. Markaasuu waxay sii gedlaysaba wadaadkii siduu uga gabaday soo golmarantii maaha. Sayidkaa u soo jawaabo, wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo goliyo cayn jooga ee yidhi baddii Garcad baan godob u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu goobu been sheegay. Brofesoorka waxaan leeyahay nabadda qaado, carruur dambe ha dilina, carruurta waxbar, dhibaatada iska daa. Maanta aakhirad cimri baa tahay, dhiigga farahaad kula jirta kala bax. Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood aynu walaalaha nahay ee Qayaad iyo Bahra Same. Waxaan leeyahay ergooyinka idinla jooga nabadda qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan yimi oo dhan farxad u ah oo maalin taariikh lah oo maalin weyna oo runtii sooyaalka taariikhda meel ka gelaysa in ummad intaa leeg oo garaad, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween, gabdho oo beesha Maxamuud Garaad iyo Ijiilaha inay halka isugu yimaadeen, inay isugu yimaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana wax taariikhda gelaysa. Hal kaftana haddaan idhaahdo oo maxay ahayto intaa ka horreeyana, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanu baarigaynaa. Waxaanu u aragnaa runtii inaydi Maxamuud Bari ka dhab tahay kelmadaha ay halkan ka yidhaahdeen. Annaguna kabeelaan waa soo dhowaynaynaa, waana baarigaynaa. Hadday yidhaahdeen waar Somaliland waad nooga horrayseen, mabdi aad qaadateen kabeel ahaan ayaannu maanta idinkula midoobaynaa haddaynu nahay Maxamuud Garaad, iyana waa soo dhowaynaynaa, walka baanu leenahay. Waxaanu leenahay nin baa lagu yidhi ka waran rag ka waran ka rag ka warramay buu yidhi, waranna u lahow, walaalkaana u sido, walaalkaana u wado. Marka taasi waxaan u malaynayaa inayan tood lahayn. Waxba ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan siinayaa Siciid Maxamed Hariye. Welcome miidaanka.
Waxa halkan la isugu yimi Ee ka muuqda waa farxad, waa sharaf, waa aan heshiinno, waa walaalo kala maqnaayoo isu yimi oo hadalkooda iyo baaqoodu uu yahay war aan tolliimana u midowno. Awalba way ahaayeen, de anugu wax kala gali karan maaye, war aan siyaasaddana u midowno. Horta indheergaradkii soo qabanqaabisay aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa waxa wanaagsan ee tolliimada leh ee heshiiska leh ee aad maamullada la soo gasheen iyo waxaad isku soo afgarateen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, waannuna idinku shukrinaqaynaa. Waxa aad qaadateenna waannu idinla qaadannay. Xukuumadda Somaliland idinkaa nagu riixayee idinkamaanaan dhoweyn. Hortayaad gasheen. Barasaabbadeennii u horreeyey u taariikh weynaa Axmed Sakhraanne iyobaa u horreeyey oo galay Axmed Axmed Cabdille. Waad nooga mutacalim badnayden, waad nagaga madax badnayden, laakiin hadalkuunbaad nagu riixayseene. Haddaynu maanta isla qaadannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taana intaasaan u jeedinayaa. Waxaa kaloo raacda, waxaa la yidhi laba ninoo cidlo seexday ninba geesi bannaan. War horta heedhee, haddaynu wada dhalannay, kala taggii aynu 10-ka sannadood kala maqnayn miyaynu ku kala raysannay? Ma isu baahannay? Waxaan leeyahay waynu isu baahannay, waynu isu baahannay. Waxaa jira intaa xaggii siyaasaddan kaga hadhayaa, waxaan u baydhayaa xagga dhaqanka. Waxaa jira oo aynu ognahay oo aan cidna loo sheegayn xagga dhaqanka xoogaa turxaan ah oo ina dhex taalla ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay sidaa aad u garateen inaynu gebagebayno oo aynu kala guranno wixii inoo dhexeeyey, dhan kastaba ha jireene. Waannu idinla qaadannay, waxaannuna leennahay madashaa aynu maanta iskala qaadannay waa in lagu muddeeyo oo wixii Maxamuud Garaad dhex yiillay heedhee la kala gurto oo wakhti loo sameeyo oo qalbi saalaxa iyo niyasan hadalku uu noqdo ee aanu noqon mid siyaasi hormuud ka yahay ama fadhi kaga kaca ama soo hogagelineh. Waxa waa in dhab loo taabtaa oo tajaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad dhexdeeda taalla ma wada taallee, waa beelaha qaar dee. Waa in la kala gurtaabaan leey, waa in la kala gurtaabaan leey. Tafaarax Cali iyo Samakaab Cali oo ka turxaan xun oo ka caaqiibo xun ta dhex taalla Maxamuud Garaad, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan qaybtii, waxaan leeyahay taasaa ka cidhib xune, iyadana waa in halkay tahay loola tagaa oo niyo saalaxa iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo lagu galaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, rag baa iga dambeeyee, wixii wanaagsanaad qaadataanba waannu idinla qaadannay, wixii xun ee khaldanna waxaannu isku dayaynaa inaannu samir idinkula xallillaa. Waxaa kaloo meesha taallaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maamulkan maamul baa ka horreeyey annaga aad noo badisaan, Puntland buu ahaa. Dhibaatooyinka dadka dhexdiisa yaallaa waxay dhaceen intii maamulka Puntland joogay, oo haddii tan aannu idinka badnayn aad nagu riixaysaan, taa aad nooga badnayn oo dhibaatooyinku ay intaa dhaceen. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo intii halkan ay dadkan aad ku riixaysaan ay joogeen, wixii horena inaan laga daba tegin, wax dambana aanay dhicin oo labada beelood dhex marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddana u yeedhayaa Kayse Maxamuud Maxamed Indhataag oo isna madasha yimaada.
Bacda salaan, waxaa Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahad u celinayaa ragga Maxamuud Garaad ee fekerkan ka soo shaqeeyey, maanta Maxamuud Garaad ku midaysan yahay, sida Yaasiin Maxamuud Xiir, Baashe Cali Jaamac. Kollayba ragga intaan ka garanayo, raggaana wuu mahad celinaya.
Shirka Awrboogays aad iyo aad baan u taageersannahay. Beesha Maxamed Siyaadna waa ku mahadsan tahay. Xukuumadda Somaliland iyo beesha Maxamed Siyaad wixii ay wada galeen iyo wixii ay soo saareen aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana baarigaynaa, waana raacsannahay. Waxaannu kaloo taageersannahay fekerkan maanta halkan la isugu yimi ee ah in Maxamuud Garaad siyaasadda ka midoobo, dhaqankana isaga soo dhowaado. Aad iyo aad iyo aad baannu taageersannahay, waana ku shaqaynaynaa. Fekerkaas waa feker loo baahnaa. Maxamuud Garaad siyaasaddii waa ka midoobay, Somaliland buu raacay, wuxuu ka doonayaa wixiisa madax iyo mashaariicba, madax iyo mashaariicba. Somalilanay madax iyo mashaariicba waa kaaga fadhinaa, waa kaaga fadhinaa. Hilbaha saraannu leenahay, haadfuushaannu wax ku leenahay, madaxweynayaashaannu wax ku leenahay, baarlamankaannu wax ku leenahay, afhayeenka baarlamankaannu leenahay. Siyaasaddii hunnuhunniina hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Maxamuud Garaad waa aragtaa inuu siyaasaddii isku raacay. Waxaannu doonaynaa cadkii aannu lahayn, madax iyo mashaariicba. Maalgelin baannu ku leenahay oo mashaariic baannu ku leenahay oo madax baannu ku leenahay, oo nin damboo la quudhsado Maxamuud Garaadi ma jiri doono, insha Allah bismillahi kariim, iyo gabadhba oo siyaasadda lagu quudhsado. Waa haddii siyaasaddu wax goyso oo siyaasadda la yaqaan. Taasina waa qodobkaa. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, "War rag maxaan kula heshiiyaa?" Wuxuu yidhi, "War maxaad doonaysaa? War rag maxaan kula heshiiyaa?" Wuxuu yidhi, "War rag wixiisana u daa, waxaagana wax ka sii." Haddii maanta Maxamed Siyaad yidhi waxa iyagana waydin siinaynaa oo waxbaannu idinka siinaynaa, wixiinana waa idin ogollaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Sidoo kale annagoo Jaac Siyaada waxaannu qiraynaa doorka Maxamed Siyaad uu dhaqanka ku leeyahay iyo doorka uu siyaasadda ku leeyahay hoggaaminta, labadaba waannu qiraynaa. Waxaan ku talinayaa garaadada Maxamuud Garaad inay Maxamuud Garaad isu soo dhoweeyaan, wixii ku kala jira inay u kala guraan, inay heshiisiiyaan, dhiig iyo dhaqanba inay isku soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu talinaya. Halkan ma aha arrintu caadifad iyo xiiso. Somaliland waa maamul jira, waa baawar. Waxay tahay baannu la nahay, mabda ay qaadatay baannu la qaadan, waxa iyagiina waa ka doonaynaa. Hadalkaa waa ku celceliyey, hadalkaa waa ku celceliyey. Anugu ragga dhalooyinka istaaga ma ahayn ee ka hadla. Maanta waxay taagay Maxamuud Garaad baa midaysan oo dhaqankiina ka midaysan, dhalashadiina ka midaysan, siyaasaddiina ka midaysan. Intaasaa wallaahi dhaladay soo taagtay. Ee ragga dhalada jecel ee ka hadla ee mar walba istaaga ma ihi, xaashee ma ihi, mana jecliba. Waa lay wada garanayaa, anna ragga waa wada garanaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa beesha Maxamed Siyaad ee munaasibaddan Adhi Caddeeye gogosha dhigtay, wasiirka Baashe Cali Jaamac, xildhibaanada ama mudanayaasha Maxamuud Garaadi golaha fadhiya. Anugu hadalka intaa ka badin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira reer walba dee kolle Cabdiwaraabe buu leeyahay. Marka Cabdiwaraabe iyagii baan u yeedhayaa, waa Warsame Saleebaan Cali Qabadi, welcome.
Xafladani saaka waxay ku saabsanayd shirkii Maxamuud Bari iyo Hijiinle iyo Kaskaqabe ee Awrboogays ka dhacay ay dowladda isku arkeen taageeriddiisa iyo Maxamuud Garaad inay caddeeyaan inay ka midoobeen mowqifka siyaasadda. Saldhiggiisu intaasuu ahaa. Walaalayaal, wixii aad soo qorteen ee siyaasadda ahayd ee hawsha badan aad ku qasheen, labada gamcood iyo labada lugoodba waa ku taageeraynaa, waana idinku hambalyeenaynaa. Waxaanu soo jeedinay warbal waxaa lagu kala maqan yahay horta colaad qabiil ma aha, oo Maxamuud Garaad laba qabiil oo colaad ay dhex martay waxaa ugu dhowaa arrintii Taleex, iyada lafteeduna saldhiggeedu siyaasad buu ahaa.
Waxaa maanta la leeyahay dhaqanku ha kala guro waa caddahay oo qof waliba siduu u dhintay baanu garanaynaayoo dhammaan siyaasad bay ku salaysnayd. Siyaasaddaasoo ahayd iska soo horjeedkii Puntland iyo Somaliland. Haddaynu maanta ka midownay taa oo caalamka u sheegnay in Maxamuud Garaad siyaasaddii ka midoobay aanu caalamka u sheegnay, waxaanu rabnaa in siyaasaddaasi hagto raggaa siyaasadda ku dhintay ee inagu kala maqan ee aynaan qabiil colaad aynaan col ugu ahayn, inay siyaasaddaynu qaadanay iyo ragga hoggaaminayaa siday u dhammaan lahayd falagood qabtaan baa la rabaa. Waxaannu gacanta idiin gelinay qoladii la siyaasadda Hargeysa, Maxamuud Garaad oo midaysan oo ka midoobay siyaasaddii. Waxaanu rabnaa inaad noogu adeegtaan. Maladee awoodda Sacad Muuse leeyahay mala ka yaraan maysaan, oo Hargeysa ku leeyahay mala mid ka hoosaysa qaadan maysaane, inaad noogu shaqaysaan. Waxaa dadkaa kala dilay oo dhibaatooyinka ugu badan aanu ka tirsanayna waa siyaasiyiintii Maxamuud Garaad, ama meelaha kala jireen ama meel ha wada joogeen. Kuwa meel wada joogaana ninba markuu guriga xagga dambe ka geli jiray oo may midaysnayn. Ilmaarayaal, haddaannu midowna idinla midooba oo noqda kuwo talo iyo jismaba ka dhaxayso oo madax Maxamuud Garaad ka duula iyo taladiisa kuwaa noqda. Saasaan kula talinayaa. Waxaan u soo noqonayaa, haddaynu halkan xaflad ku qabanno oo waa heshiinay, waa midownay nidhaahno, tayadeennu waxay ku xidhan tahay diiwaangelinta. Tayada runtahay waxay ku xidhan tahay diiwaangelinta. Kuwaynu siyaasadda u dhiibaynana haddaanay diiwaangelin iyo cod wadan, hool kaloo shir lagu qabtaa waxba kordhin maayo. Waxaa la rabaa inaynu cod kale ugu darro, inaynu cod kale ugu darro. Waxaannu kaloo rabnaa goobaha dhiban ee aan lagu soo qorin kumishinku doorashooyinka inay ka dhacaan intayna codku ina soo gaadhin iyo diiwaangelintu, inaad ka hawlgashaan oo laga gaadhsiiyo oo lagu daro dhulka codku ka dhacayo in lagu daro, inaad ka gaadhsaan baan ka rabnaa qoladiina ee wasiirku ugu horeeyo iyo siyaasiyiinta kale la socotaba. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oo si gaara u salaamayaa ciidankii qarankan. Waxaan ahaa odayaashii ka qayb galay ergadii Qayaad iyo Baadharsame, raggii saraakiisha ayaa halkaa joogay ee uu hoggaaminayay Korneyl Doolaal iyo Caare iyo Cawke, ciidamaday halkaa ku haysteen iyana Daawuud. Nimanka noocaasana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo shaqadii halkaa ka hayeen nabadgelyada cagaha ugu direen. Runtii saaka waxba ma noolaadeen ama layskumaba tageen haddaan ciidanka qaranka howlgelin. Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Sool 100%. Waxaad ku howlgelaysaana ee aanu gacanta idiin gelinayna, war waxaanu idiin dhibnay Maxamuud Garaadoo midoobay. Saaka waxbaad goysa, cod kale waa idinku daraynaa oo waa ballan qaadayna aanu codayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Salebaan Cali Mire oo isna halkan kelimadiisa ka yidhaahda.
Runtii aad iyo aad iyo aad bay farxad iigu tahay shirka kan oo kale oo Maxamuud Garaad iyo Hijiinle ay ku midaysan yihiin oo ay isugu yimaadeen. Kama qayb gelin anigu kolley muddo dheer. Aad iyo aad iyo aad baan horta marka hore u soo dhoweynaynaa shirkaa Maxamuud Bari iyo Hinjiinle, shirkaa ay ku jireen ee ay iyagu ku heshiiyeen ee siyaasaddii ay kaga heshiiyeen ee aad noo soo gudbiseen, qodobada aad ku heshiiseenna aad noo akhrideen. Si aad iyo aad u qurux badan baannu u soo dhowaynaynaa, waananu idinkala shaqaynaynaa. Aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa cid kasta oo fekerkani uu ka yimi iyo cid kasta oo isku hawshay iyo cid kasta oo miisaanka intaa la eg juhdi gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa una soo dhowaynayaa. Qodobkaa siyaasadda intaanan ka gudbin, maanta diiwaangelin baa runtii ka socota ballaadhan Somaliland. Diiwaangelintaasi waa lagu kala tegayaa, ragna waa ku faa'iidayaa, ragna waa ku khasaarayaa. Dee waataynu odhan jirray markaannu dadka u faanayno badana ugaadhyahan baanu dhahnay, haddaad maanta timaadeen waxaan rabnaa inay muuqato.
Inay muuqataannu rabnaa oo kuraas aynaan hore u heli jirin ay meesha ka muuqato oo ka soo baxdo. Qodob kale aan rabaa inaan halkan isna jaaniska uga faa'iidaysto. Odaygii Cabdiwaraabe Ciidagalaanu beri waxaannu ku nidhi kuraastan reer Sheekh Isaaq iska qaatay ee aydaan xaqa u lahayn dhulka dhig oo aan qaybsanno. Wuxuu nagu yidhi kursiga halkaa yaalla iska bannaan, dee ninunbaa iskaga fadhiisanaya cidladaa. Taasuu noogu jawaabay. Waxaannu u sheegaynaa Cabdiwaraabe iyo raggiisa kursi dambe oo cidlo ah oo bannaanaanayaa inuusan jirin, jirina doonin. Maanta raggii kuraasta lahaa waa ragga halkaa fadhiya iyo inta ka maqan ee ku ajiibsan shirka kan ee kaga mida. Waxaannu leenahay ha la banneeyo kuraasta, qiimo kasta oo ay leedahay iyo magac kasta oo ay leedahay ha la banneeyo kuraasta. Waxaan is leeyahay dee in yar ma aydaan haysanoo haddeer wiilkii 91-kii dhashay markaad waddanka soo gasheen maanta jaamicadna idinka baxreerna waa leeyahay. Waxay ila tahay inaad bannaysaan kuraasta, dadkii xaqa u lahaana waa u yimi, waana ku midaysannahay kuraastaa inaad bannaysaan oo dadka xaqa u leh u bannaysaan. Intii aad ka faa'iidaysan lahaydeen waad ka faa'iidaysateen. Runta marka lagu soo dhowaadana Somaliland midnimadeeda waxaannu u qabnaa inaad ka soo hor jeeddaan idinku. Haddii Somaliland midnimadeedu ay wax jira idinka dhaba tahay, banneeya kuraasta, banneeya. Lama arag isxambaar dambena ma oggolin, kursi dambe oo aannu xaq u leenahay anu iskaga fadhiyana ma oggolin. Maanta xiniinyaha yaga iyo sawdka yagaba waa la soo baxaynaa. Sababtu waxa weeye markii hore waxaa naga joogay nin siyaasi oo isaguna dhabarka goda. Mar haddaanu tolkii haysan nin siyaasi sawdna ma leh, awoodna ma leh. Laakiin maanta nin dambe oo dhabar godayaa ma jiro, nin dambe oo nin u daba fadhiyaa ma jiro. Waxaannu leenahay ha la banneeyo kuraasta, waa ku celcelinaya, ha la banneeyo kuraasta. Qodob waa qodobkaa. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu awooddeenna muujinno oo sidaa aynu isugu nimi aynu u muujinno. Haddaannu Jaamac Siyaadnahay, runtii waxaa laga yaabaa siyaasadda laftigeeda inay dhibaabo fara badani xagga Somalilaanta nagu soo gaadheen oo ay walaalahaya naga soo gaadheen. Maanta haddaynu kun isugu nimi iyadana runtii waxaannu jecel lahay Jaamac Siyaad haddaynu inaynu ku samirro, inaynu ku dulqaadanno, inaynu kaga hawlgallo oo innagoo gacmaha is haysanna aynu kuraasteenna aynu xaqa u leenahay, waxa aynu xaqa u leenahay innagoo midaysan oo walaala ah inaynu doonno oo aynu nin walba ka ridno. Yaan runtii aan Jaamac Siyaadna ku boorinayaa. Waxaa kale oo intaa ii wehelisa dhaqanka. Marka laga hadlo dhaqanka, waxaa jira waxyaalo badan oo dadka dhexdiisa ku jira. Waxaa la doonayaa dadku dhaqanka haddaanu ka heshin siyaasaddiisu ma hirgasho, waxna kama socdaan. Qodobkaa in la hirgeliyo oo dhaqanku uu hawshaa galo oo siyaasiyiintu ay kala shaqeeyaan oo wax alla wixii reerkaa dhexdiisa ku jira la galo yaa muhiima. Cid kasta oo Dhulbahanto ahoo inaga feker duwanna inaynu baadi doonna innagay waajib inagu tahay. Taana waxaan rabaa inaynu halkaa markaynu teenna ku dhammayno aynu hirgelinno. Qodob yar baan rabaa isagana raalliga ahaada oo mawduuca ka baxsan inaan sheego. Waxa weeyaan baabuurta ka shaqaynaysa diiwaangelinta ee gaadiidka ah, shirkad anigu aan ka mid ahay baa qaadatay. Marka gobolkeenna laga hadlayo ama ilaa Caynaba ilaa Buuhoodle, baabuurta deegaankeennana waxaa laga yaabaa baabuur badan oo aan bileed lambarka lahayni inaysan jirin. Qodobkaa waxaan ula jeedaa xukuumadda iyo komishinka qaranka. Annagu shirkad baannu nahay oo ma oggolaan karno baabuur aan bileed lambar lahayn inay shaqayso. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda uu wasiirku ugu horreeyo, badhasaabadii fadhiyaan, badhasaabka tale, sheekada arrintaa waan isla ogey, in laga shaqeeyo oo baabuurta bileed lambarka wixii aan bileed lambar lahayn ee deegaamada laga leeyahay sharci laga soo saaro oo loo oggolaado ciddii mas-uuliyaddaa qaadi karta ee ka shaqayn karta in laga shaqeeyo oo loo oggolaado oo xukuumaddu arrintaa ay ka shaqayso. Yaan aad iyo aad u codsanaynaa oo aan rabaa baabuurtaa haddii aan la hirgelinin dee waxaannu doonaynaa kuwa Burco iyo Hargeysa jooga ee bileed lambarka sita. Intaa waxaan u sheegayaa oo ugu horreeyo wasiir Baashe in baabuurtaa la hirgeliyo, baabuurtaas deegaanka laga leeyahay ay shaqayso oo bileed lambarkeeda sharci loo sameeyo, iyaguna si taxadar leh ay u shaqeeyaan. Badhasaabka Taleexna uu lambar wanka iyo ugu horreeyo oo nalagala shaqeeyo oo badhasaabka Sool lambar wan ka yahay. Arrintaa aad iyo aad baan u soo jeedinayaa, waxaanan jecelahay inay hirgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeedhayaa maxaa eegto Cumar Saleebaan Jaamac.
Maan ahayn anugu dhaqan, laakiin waan ka mahad celinayaa In ay odayaashu codsadeen inaan halka ka nimaado, kelmad ku habboonna halkan aan ka idhaahdo. Farxad weyn bay aniga iyo ii tahay dhammaan inta ka soo qayb gashayba inaannu halka kan ku bogaadinno beesha Maxamuud Bariyo Injiinle shirkii go'aammadu ay ka soo baxeen ee Arboogays maamulka ay isla qaateen Somaliland ama dowladda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa dhammaan go'aamadii shirkaa ka soo baxay ee Maxamuud Bari iyo Injiinle ee ay idiinla qaateen dowladda, waanu taageersannahay. Waxaan taageero kale aan taageersannahay, soo dhowaynaynaa in dhinacyada hadda halkan isugu yimi ee aan wada joogin shirkaa Arboogays ee hadda ku isman Maxamuud Garaad inay siyaasadda ka midoobaan. Aad iyo aad baan u taageersanahay una soo dhowaynayaa. Midowguna wuu sii soconayaa ilaa heer Dhulbaante laga gaadho, xubinba xubin bay ku xigtaa. Midnimada iyo israaca ayaa horumarku ku jiraa. Taana waxaan leeyahay in ay intani ka midowdo siyaasadda waan soo dhowaynayaa, waanuna taageersannahay. Dhammaan wax alla wixii horumar ee loo soo qaaday deegaanada halkan ku xusan waanu taageersannahay. Waxaanuna jecelnahay deegaanada wixii ka maqanna in horumarka laga dabageeyo, iyadana waad nala taageeri doontaa. Waxaananu hadalkii ku soo ururinayaa ama hadalkii kaga baxayaa midnimada waxgoysa, istaageersidta waxgoysa, tanaasulka waxgooya, aragtida siyaasadda oo laga midoobo ayaa horumarku ku jiraa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa ama u mahad celinayaa intii soo abaabushay shirka kan oo aan runtii odhan karo xilli ku habboon ayay soo abaabuleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkaasi waa Cali Barcade, welcome, ku soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhowaynayaa sidii raggii horeba yidhi beeshan Maxamuud Garaad madashan ay isugu timi, aad baan u soo dhowaynaya, aan ugu faraxsanahay. Waxaan in yar rabaa inaan isdul taago xagga dhaqanka. Arrinta xagga siyaasadda waa saa la sheegay, Maxamuud Garaad waa isku raacay, Jaamac Siyaadna haddii gogol loo dhigay waa ajiibnay, qodobadoodaannu soo dhowaynay, waxay xukuumadda wadagaleen baannu soo dhowaynay, haddaannu uga horrayno halkan fadhinay baannu ku soo dhowaynaynaa, kaga mid baannu nahay. Maxamuud Garaad xagga siyaasadda waa isku raacay, Somaliland buu isku raacay, dhagoolow maqal, saasaannu u sheegaynaa, Dhulbahantana waa ugu baaqaynaa. Arrinta xagga dhaqanka haddaan taabto, waa run, waa jirtay xagga dhaqanku waa dayacmay oo dadku waa burburo, wa iskaba dhibban yahay oo siyaasiyiintaa dhibay baan anugu leeyahay. Raggana siyaasiyiintu waxbay waxeeyeenoo qaar Khaatumay aadeen, qaar Soomaaliyay aadeen, qaar Puntland bay aadeen, dadkii waa qaybsamay, dhaqanka dayac baa ka jiray muddo dhowr iyo toban sannadood. Waxaannu diyaar u nahay arrintii dhaqanka in lagu sameeyo ribeerin. Raggii waa nool yahay, raggii hayeena halkanna haddeer waa fadhiyaan, waana ka hadleen sida qoladaa kaleba uga hadashay. Diyaar baannu u nahay xagga dhaqanka in haddaynu Maxamuud Garaad nahay la galo, ta Maxamuud Garaad dhex taallana la xallilo, ta reeraha ka midka ahna la xallilo, oo ay ugu horreeyaan labada beelood ee walaalaha ee Samakaab Cali iyo Faarax Cali ee Taleex ee inta badan hawshooda lagu jiray. War mar haddaynu isu nimi, iyana waxaan leeyahay kala maqnaanteennii kollay dhaliil bay u ahayde, iyanaha loogu horraysiiyo. Ta ka dhaxaysa ee Maxamuud Garaad reer kastaba ha aadaa ka dhaxaysana gacanta ha la mariyo, annana wixii naga quseeyo diyaar baanuuna. Ha la xoojiyaan leeyahay arrintaa dhaqanka. Qolyaha siyaasiyiinta ay haddeerto hadalkooda u nidhiyo TV-gana ka hadleeya inagaga tegin. Haddaan dadka la heshiisiin oo dhaqanka la heshiisiin, waxba la codayn maayo. Siyaasiyiintan hadalkaa leh, codka shacabkaa laga rabaa. Shacabkuna haddaanu heshiis ahayn oo gacanta la ysu saarin oo dhiiggooda la kala siin oo la walaalayn, codna la heli maayo, kursina la heli maayo.
Qolada dhaqankana waxaan leeyahay, war aynu arrintaa loo soo jeesto, siyaasiyiintuna yay nagaga bixin, gacan ha nagu siiyeen, madashan ha lagaga ballamo, guddi ha loo qabto. Intaasaan u baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo daynayaa inaan ku nasanaynaa Sacdiye Cadhays Ciise oo inoo tirisa buraanbur aynu cabaar ku nasano.
Nabadda waa lagu hirtaa, nabaddu waa horumarkiiyo hanaankii qarannimada, nabadda waa lagu hurdaa. Allahayow noo hibe, colaadana naga hor joog, awooddaada haye. Haddii kale waxaan lahaa, colaadana hug iyo ciil, halyayga la aasa iyo hilib waraabuhu cuniyo, dalkoo laga haajiriyo, shisheeye la hoos tagiyo, shisheeye la hoos tagee gacmaha loo hoorsadiyo, halaag baa laga dhaxlaa. Allahayow naga horjoogo, nabadgelyada noo hibe, awooddaada haye. Oo dowladda nala joogta ee nabadda aan ka jiibsane, jahada Somaliland, jamhuuriyaddaydiyey, jamhuuriyaddaydiyey, jareeriya nabad ku waar, jaalle madaxweynahow, jiroo joogdaa in abad jaliilkan kuu barye. Jinkii kale waxaa lahaa jaamiciga Hijiinle iyo jaamiciga Hijiinle iyo ugaaryahankaa jire, naftaydu ay jeceshihiyo, naftaydu ay jeceshahayow, haddaanahay jaamicii jiidhkaygii baa tihiin, jifana waysugu tagnaa majabayaashaydiiyow, caalamkaan la jaanqaadle, wax walba ma wada jirnaa. Ragga inta aqoonta xumee colaadaha oogaya, hadday aqli leeyihiin walaalkood ma ajaleen, ifkana uma qoonsadeen, iyana isma agab tireen, dumarka kama oohiyeen, asay uma wada xidheen, ubadka soo kacay haddeer agoon kama wada dhigeen. Adii kale waxaan lahaa, ragga inta aqoonta xumee colaadaha oogaya, hadday aqli leeyihiin iilkooda ma iibsadeen, diintoodana ma inkireen, jannada agta kama mareen, cadaab uma wada ordeen, ubadka soo kacay haddeer agoon kama wada dhigeen. Adii kale waxaan lahaa, war haddaad aqli leedihiin, Afrikadan ina ku dhow Itoobiya ma aragteen? 84 afee midna mid aanu akhriyayn intay isku wada amreen, barkoodna islaam yihiin, inina ay kiristan tahay, haddana waa dad is ogolo, uurkay iska jecel yihiin. Adii kale waxaan lahaa, raggiinna islaamka ahee diin iyo iimaanba lehe, Ilaahay garanayee, nikaaxa ku uurgalow, intaad shahaadataan haddaydan qabin inkaar, colaad ha la soo afjaro. Adii kale waxaan lahaa, adduunkoo dhan idil dhammaan Ilaaha aslaaxayee, Aadan akaalkiisa bidix Xaawaba ka abuurayee, udgoonow nebigayaga ummadihiis naga dhigo, calayhi salaatu wasalaam, ummadihiis naga dhigay, aayadihii diintayada kadibna iftiimiyow, arrin baan kaa baryaye, Ilaahow iga ajiib. Allowna aruuriyo addoonkaagaa nahaya, ubadka Maxamuud Garaad iyo ummadda Somaliland uliyo diirkood ka yeel, uliyo diirkeed. Mudnaan madaxdeenna iyo muhurka Baashe Cali iyo mas-uuliyiinta iskale. Maraggu waa shacabkayaga, ninkii moogee macniyee madmadow uu uga jiro, maqsuudaan kaa dhignee, meelaad joogtaba imow. Intii kale waxaan lahaa, war mundul ninkii garanayow, haddaanu mardima lahayn, haddaanu mardima lahayn, tiirkii dhexesaan la mudin, haddaan la ismarag xasayn, miyuu meel mari karaa? Midii kale waxaan lahaa, miyiga aqalada ku yaal udbaha goortaad muddaan, dhigaha aad maabisaan, xarigga soo meerisaan, meel kuu dhow taallamadu meebi hadday dhici lahayd, mariin rara aan lahayn inaad ku muquunisaan, haddaan la ismarag xasayn, ma qurux buu muujiyaa? Dadweynaha magacalo waxaan maansada ka waday haddaan muujinahayaa, dadkeennaan kala maqmaqan miftaaxii furi lahaa muhurka Baashe Cali iyo mas-uulkan sow ma aha? Miyaa laga maarmaya? Wabilaahi tawfiiq.
Gudoomiyaha nabadda Carfi, Carfi baan kusoo dhaweynayaa.
Ilaahow waa mahaddaada, Ilaahow waa mahaddaada, Ilaahow waa mahaddaada.
Mar haddii masiilkii Maxamuud Garaad maanta wada joogo, Ilaahow waa mahaddaada. Mar haddii ay raggoodii heleen, Allahayow waa mahadaada, Allahayow waa mahadaada. Mar haddaanu gabdhihii Maxamuud Garaad nahay oo aanu anigu dee Maxamuud Garaad ba inaan idhaaho ma ay aha Maxamuud Garaad keliya, anigu guddoomiye uma ihi, waxaanu ahay Soomaali oo dhan. Maxamuud maanta isagaana istabiyey, isagaana isdhisi kara. Isagu hadduu maanta isu soo noqday waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Siyaaraanu dhigaynaa haddaanu gabdhaha nahay, Alla bari baanu dhigaynaa. Wixii aa qabateenba waa idinku dultaagannahay, waxaanu se idin leenahay hase ahaatee meesha dani maanta inoogu jirta waa Somaliland, degaankeenniina yahay, gabdhihiina ay idinku ogol yihiin. Waxaanu leenahay kuwa soo noqdayow, war awalba waanu ku daadihinaynay, iminkana waanu ku daadihinaynaa, iminkana waanu ku daadihinaynaa. Waxaan Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa ragga maanta madaxda ah, ciidamada qalabka sida, odayaasha, caaqilada, garaadada, madaxda, wasiirada, maamulada. Maalinkan maanta rag oo dhan inkastaba haddeen horta annagaana dhalay, annagaana la dhalanay, waanu idiin mahadnaqaynaaye. Waar si wanaagsan u walaalooba idinku. Laakiin waxaan ku soo dhawaynayaa beesha Jaamac Siyaad markay meesha hore usii jecel, ceelka hore usii faylka ugu sii jirtay, idinkuna inaad soo gashaan oo si wanaagsan oo aan ceeb lahayn oo turxaan lahayn u soo gashaan.
Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa maayirka magaalada Laascaanood, Cismaan Saleebaan. Cismaan Saleebaan, ku soo.
Anigoo ku hadlaya golaha deegaanka afkoodii iyo degmadaba iyo maamulka degmadaba, waxaan marka hore hambalyeynayaa shirkii ka dhacay Awrboogays ee beesha Maxamuud Bari iyo Injiile iyo Kaskiiqaba ay ku galeen. Shirkaas waa shir taariikhi ah, una baahan in la soo dhoweeyo meel kasta oo ay la galeen dowladda. Waanu aad iyo aad cid kastoo shirka noocaasa la gelaysana aan ku soo dhoweyna haddaanu maamulka nahay ama ka degmada ama ka gobolka. Shirka noocaasna meel kastoo ciddii gelaysana waan ku soo dhoweynaynaa. Kuma koobna beesha Maxamuud Garaad iyo beesha Maxamuud Bari. Shir taariikhiya buu ahaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan idinku boorinayaa, waxaan leeyahay doorashada gala, diiwaangelinta gala, dadkaa dad doorta idiin hadli kara, waxna idiin doona inaad doorataan baanu doonaynaa. Intaasaanu haddaanu nahay maamulka idinka codsanaynaa. Shirka annagoo aada ugu hambalyeynay, wixii dhaqanana odayaasha dhaqanku u yaallaa inay ka wada hadlaan. Iyagana waxaanu ku boorin doonaa inay dhammeeyaan waxyaalaha beesha dhex yaalla. Waxyaalo ka badan baa la xalliyaa. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaysaana khayrkeeda helaysaa. Haddaannu maamulka nahay waa idinku taageersannahay inaad beesha dhammaysaan waxa dhex yaalla, inaad midowdaan, inaad doorataan ciddii aad dooran lahayd, u diyaargarooda cid aad doorataan, diiwaangelinta gashaan. Maanta waxaa lagu tartamayaa cod. Annagaa badan oo Maxamuud Garaad oo intaa isku raacnay maaha, codkiinnaa la doonayaa maanta. Codkiinna isku raaca, inaad codaysaanna isku raaca. Intaasaan taana idinku faraynaa. Waa bilaahi towfiiq.
Hadda waxaan ku soo dhoweynaya inuu halkan kelmaddiisa ka yidhaahdo, maxay ahayto, Kornayl Gaashaanla Sare Mahad Faarax Cilmi.
Dee waxaan u malaynayaa Nugaal hawshii bandida sida gaarkaa iga haysatay aniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka nasanayaa, waa ku faraxsanahay. Waxaan sii ta'kiidinayaa nabadgelyada, iyada oo bileys aynu u leenahay, arrimo gudood u leenahay, haddana annaga milatariga waad ogeyd, Awrboogays annagaa joognay, magaceedii annagaa joognay, si gaaraa culays nooga saaranya diiwaangelinaha soo socda iyo doorashooyinka. Mar haddii kelmaddaasi baxday, horta guri Maxamuud Garaad leeyahay oo aan sanduuq la dhigaya ma jiro. Meel kasta ha ku yaallo, ha lagu talagalo. Ile waa isku raacnay, idinkaana saxeexay, annana ciidankii ilaalinaya ee idinku raacay baanu nahay. Nabadgelyada Maxamuud Garaadow, nabadgelyada rag badanoo waxaganayaan. Waxaan maqlayaa habeennadan hadallo shirarkaasi keeneen, waxaa soo baxaya dabaylo meelo badan ka imanaya. Raalli laga noqon maayo shirkan. Rag baa meel heblo ka dhici mayso.
Meel heble balaayaa dhacaysa, war balaayo dhacaysaa ma jirto maanta. Intii dhinnaydna ku darte waa farxad. Nabadgelyada aynu gacmaha isugu geyno, ka diyaargarooba farxadda iyo hambalyada gudbiya, cid walba ha gaadho, ku shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal kelmad ba waxaan siin doonaa nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Jabarti.
Garaadkii Maxamuud Garaad Cabdi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, siyaasiyiinta weyn ee haldoorka ah ee halkan inagu hogaaminaya ee wasiirka mugga iyo miisaanka badan ee gogosha dhigay Baashe Cali Jaamac uu horreeyo, iyo siyaasigii weynaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo midhaha maanta halkan laga doonayo raggii soo aas-aasay ka mid ah. Waxaa iyaguna halkan salaam ballaaran uga jeedaya haweenweynaha qaaliga ah ee haldoorka ah ee hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo haweenkeenna ah. Waxaa iyaguna halkan saxaafadda sharafta badan ee marnaba aan la ilaawi karayn ee nabadda iyo horumarka soo tabisa, ciidamada qaranka iyo bilayska ee hadh iyo habeen heeganka inoogu jira siday nabadgelyadeenna u ilaalinayaan. Waxaa halkan mudan in laga xuso shirkan hambaliyo iyo bogaadiin loo diro beeshii Maxamuud Garaad Hinjiinle iyo kaskii qaba ee xukuumadda Somaliland heshiiska waaray ee midho dhalka ah ay ka soo saareen shirweynihii dadka faraha badan isugu yimi ee Awrboogays. Waxaa halkan ka furan in la bogaadiyo oo la hambaliyeeyo oo la yidhaahdo mar haddii aad ku soo dhowaateen qarannimadii Somaliland oo in muddo aad ka maqnaydeen, hambalyo. Waxaa iyaguna halkan saaka shirweynaha ballaadhan ee isugu yimaadeen beesha Maxamuud Garaad ay xukuumadda Somaliland ku taageereen iyagoo isku dhan, wax lagu farxo weeye, lama qiyaasi karayo. Mar haddii Maxamuud Garaad weyne Somaliland qaatay, dadka kalena inay qaadan doonaan. Somaliland waa lagu kala horreeyey. Mar bay Habar Awal bilowday, mar bay Habar Jeclo ku xigtay, mar bay Habar Yoonis ku xigtay. Sidaasaa Dhulbahantana u qaadanayaa Somalilandnimada. Mar haddii Maxamuud Garaad qaatay, Faarax Garaadna waa imaan doonaa, Bahanugaalna waa imaan doontaa, Dhulbahanta weynana saasuu Somaliland ku noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka waxaa ka soo baxaya qodobo heshiisa oo Maxamuud Bari iyo beeshi Jaamac Siyaad ay galaan oo kooban, iyaguna iyagoo qoraalkooda leh oo maxay ahayto kooban bay soo bixi doontaa. Waxaana la qaban doonaa maxay ahayto release press. Laakiin hadda waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka Sool, Mustafe Shiine. Welcome.
Kadib runtii aniga maanta farxad gaara bay tahay midowga iyo heshiiska iyo isfahamka dhex maray guud ahaan beesha Jaamac, beesha Maxamuud Garaad goobtan maanta ku shirtay ee isugu timi. Runtii farxad gaara bay noo tahay haddaanu maamulka gobolka nahay. Sababtay farxadda noogu tahay waxaa weeye, waxaanu nasan doonnaa, waanu jiibsan doonnaa, waxaanu niyadda ka saari doonaa inay wax carqalad ah oo amniga wax yeelaya maanta wixii ka dambeeya ka dhici karaan gobolka Sool. Taa markaa intaan ka baxo, waxaa weeye maanta qarniganaynu joogno ee 2016-ka ummaddu waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay nolol. Ummaddu waxay u baahan tahay inay ka tagto abtirsiinta iyo qabyaaladda ay ka tagtay u baahan tahay. Ilaahay weyna wuxuu inoo sheegay in qabaa'il iyo inooga dhigay shucuub inaanu isku garan oo keliya, laakiin inoomuu sheegin inaanu isugu eexanno oo qof bila'aadana aanu dulminno. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu muslim walba muslimka kale ay walaalayihiin. Haddaad Maxamuud Garaad tihiin iyo haddii qolo kaloo islaamaa jirto maanta aan dalkaynaba ahaynba, walaalaynu ku nahay, diinta islaamkaynu walaalo ku nahay. Sidaasi la midaana dowladnimada iyo horumarka waa inaynu walaalo ku noqonno. Haddaad Maxamuud Garaad tihiin iyo haddii intayada kale Somaliland aanu nahayba, inaan walaalo ku noqonno wey. Shirkiina wuxuu hordhac u noqonayaa inaynu casrigii madoobaa ee gudcurku ahaa kaga baxno. Maanta ayuu hordhac u noqonayaa oo aanu ilowno magacyadii qabaa'ilka, oo aanu abtirsiin ku yeelanno asxaabta iyo siyaasadda iyo damaca iyo maaragtay isfahamka iyo isneefqaadashada inaynu walaalo ku noqonno ayuu hordhac u noqon doonaa haddii alla yidhi. Waxaan rajaynayaa oon doonaya inaan idinku goobaabiyo inaad diiwaangelinta gashaan. Diiwaangelinta haddii aad isdiiwaan gelisaan, waxaad dooran doontaan dadkii maaragtay idin mateli lahaa eed ku qanci lahaydeen inay idin matelaan.
Ee idinka doodi lahaa goobaha siyaasadda. Maanta halkan waxaad ka sheegtay inaad xaqiinii doonaysaan. Waxaad dooran doonaa intii xaqa idiin soo dhicin lahayd baad dooranaysaan. Waxaan idinku dardaarayaa waxaa weeye, si aad wax isaga dhicisaan ood codkiinii u doonataan, warraggiina iyo haldoorkiina iyo hablihiina waa taqaanaane, isdiiwaan geliya, aad doorataan kuwa idin matela u qalma inay idin matalaane. Anigu waxaan taageerayaa oo aan codkayga ku darayaa maanta xaqiinii inaad heshaan, in kuraasidii aad Jamhuuriyadda Somaliland ku leedihiin ku lahaydeen in maanta laga kaco ayaan qirayaa. Wixii hadda ka dambeeyana, doorashadu markay dhacdo, kolleyba waxaa laga yaabaa in anigu ragga hanka le inay baarlaman galaan ahay. Waxaan taageeri doonaa ciddaad soo saartaan ama ciddii meeshaa noo gashaa, waan dabadan ka geli doonaa in nin la soo saaro deegaankana. Laakiin waxay ku xidhantaa waa idinka isdiiwaan geliya. Haddayd isdiiwaan gelin, hadhow yaan la kala caban, yaan la kala caban. Intaasaan ugu soo koobayaa. Kole waa xil dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji Maxamuud ayaan kusoo dhaweynayaa. Welcome.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo u bogaadinayaa beesha Maxamuud Bari ee shirka ku soo qabsatay Awrboogays, ee sida isafgaradka leh, muwaafaqada leh, talada luxdan ee mugta leh arrimahoodii u soo dhammaystay, ee annagana noogu yeedhay halka kan inaannu ka wada hadallo wixii danaca ee noo gaara ee reernimo. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Waxaannu u aragnaa kuwa inoo wada dana, uma aragno kuwa idinka gaar idiin ah iyo kuwa mataqaanaa aad si gaara ugu danaysateen, ee waxaanu aragnaa kuwo dhammaanteen inoo wada dan ah. Howlahan aynu halkan maanta u fadhino ma aha kuwo iska yimi, ma aha kuwo dhinac keliya ka soo shaqeeyaan ama dhinac keliya laga soo ka soo baxay. Waxaa weeye kuwo laga soo wada shaqeeyey, loo wada howlgalay, aad iyo aad looga soo shaqeeyey, oo rag badan oo intooda qaarkood halka fadhiyaan, qaarna ay meelo kale joogaan, ay isla arkeen oo ka soo wada shaqeeyeen. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii arrimaha laga soo shaqaynayey ama abaabulkan aanu samaynanay ee aanu ku salaynay inaannu horta ka bilowno Maxamuud Garaad isu imaatinkiisa iyo midnimadiisa iyo safgaradkiisa, taladayo ma ahayn mid aanu Maxamuud Garaad gaar uga dhigayno oo ujeeddada fog mid ah ku salaysan Maxamuud Garaad oo keliya inaannu ku salayno. Waxay ahayd mid aanu doonayno inaannu beesha aynu ka tirsannahay Dhulbahante majare ugu jeexno, majare siyaasadeed, majare nabadgelyo, majare reernimo, mid aynu doonayno inaannu ugu jeexno oo uu aayahiisa reernimo ku gaadho. Maxamuud Garaad isukeenkiisa iyo midnimadiisa laga shaqeeyey ama aynu ka shaqaynaynaa ma aha mid aynu Dhulbahantaha kale ku fogaynayno ama wax gaara kaga yeelanayno ama aynu iyaga maxaa wax ka xigsanayno. Waxa weeye mid aynu rabno inuu iskaga daba yimaado, isugu yimaado, isku raaco oo uu wax ku noqdo. Reer keligii wax ma noqonayo, inkasta oo siba si dhaanto, haddana waxa ta guud ee dhulbahantanimada ayaa wax goynaysa. Taasaanu raadinaynaa, taasaanu ragga baabi'iyey ee Dhulbahante halkaa dhigay aanu rabnaa inaannu kaga furfurro gacmahooda, gacmahooda kaga furfurro oo isugu keenno Dhulbahante miduu wax ku noqon karo oo miisaanka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo talada uu leeyahay uu ku muujiyo. Tanu marka waa istaraatijiyadii, waa qaabkii loo marayey weeye, waa qaabkii loo marayey. Laakiin waa intaa midho dhashaa horta. Tan waa inay wax noqotaa, waa in Maxamuud Garaadnimadu hirgashaa. Markaasaa Dhulbahanta iska daba imaanaya oo intiisa kalena ay ku soo biiraysaa oo talada wanaagsan la helaya. Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa isu imaatinka kan, talada tan laysla waafaqay ee laysla gartay. Waad mahadsan tihiin.
Garaad Saleebaan oo isna xanuunsanaya, Allah caafiyo. Maadaama halkan dee beeshu ku dhan tahay, waxaynu leenahay isaga iyo wixii kale beesha Iyo wixii Dhulbaantaa iyo wixii muslimiinaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Welcome.
Maanta waa maalin weyn runtii bay aniga ii tahay. Maalin weyn waxay igu tahay isu imaadka Maxamuud Garaad oo raggii lagu canaanan jiray aan ka mid ahay, oo aniga Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaaca Siyaad baa iska kay dhalay. Eedda badan waxaa la saaraa raggii labadaba iska dhalay muddadaa badan ee la kala maqnaa inay sabab u ahaayeen. Marka maanta farxad weyn bay ii tahay in halkan la isugu yimi. Wixii aanu ku soo gallay Awrboogaysna waa laga warramay, siday ku soo asaasantayna waa laga warramay. Mar haddii aynu siyaasaddii iyo dhaqankii iyo wax walba ka midownay, wixii turxaan bixinana aynu nidhi guddi ha loo saaro. Wixii qabaa'ilka dhex yaallay ma wada dhex oole, qaybo ka mida Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad wixii turxaanee siyaasaduhu keeneen ilaa waagii Puntland. Waxa siyaasaduhu ma dhammaadaan, laakiin wixii dhaqanku waa dhammaadaan. Taana inaynu guddi u saarno turxaan bixinteeda samaynana, annagu dowlad ahaanna ama wasiir ahaanna xoog baan saaraynaa arrintaa inaan wax ka qabanno oo aanu dhammayno sidii tii Xudunba aanu u dhammaynay. Kuwaa kalena gacan weyn baan ka geysanaynaa, waa isu soo jiidaynaa dadka, waa dhammaynaynaa. Guddida aynu u saaraana hawsha lagala xisaabtami doonaa, ragga dhaqankayna noqonayaan. Taas waa taa. Marka arrinkan midnimadu waa arrin qaali ah. Shirkii Awrboogays xidhitaankiisiina waan ka hadalnay. Anigu waxaan ahaan jiray raggii had iyo goor odhan jiray Dhulbaantaha laysku kaxeeyo. Mabda'aana kama tanaasilin, kamana tanaasuli doono, laakiin marba wixii kuu qaadmi karaa ayaa la qaadaa. Waxay nala noqotay inaannu annaga iyo raggii kale ee Maxamuud Garaad ee hawsha waday in horta balqoladaasaa kala daadsane meel loo wada jeediyo. Ilaahay waa noo fududeeyey, meel bay u wada jeesteen. Waa quwad maqnayd oo ku soo biirtay Somaliland. Markii aanu shirka ka nimina, wasiiradii kale ee aanu wada soconnay inaan wada noqonnay haydo, waxaan nidhi annaga hawl baa noo qabyaahoo waxaannu ugu horraysiinaynaa inaannu warka u geyno beelweyntii Jaamac Siyaad ee awalba idinka talada roonay. Somaliland waa laydinku caayi jiray, waa laydinku dhaliili jiray. Marka macnuhu waxa weeye Somaliland bay qaateen. Talo saxay ahayd, talo urursan bay ahayd. Dee mar haddii tiinii la qaatay, idinka waxbaba idinkama maqnaa. Marka horta taasuna waa taa. Waxaanse ku dadaalaynaa waan anigu ballan qaadayaa, mar haddaad noo dhiibteen Maxamuud Garaadoo midaysan, insha Allah midayntaasaan ku wadaynaa. Wixii dhibanna waa dhammaynaynaa, wixii dhex yaalna waa dhammaynaynaa, waana ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayno arrintaa. Waxaa runtii iyadana kollay munaasibaddan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogashii Awrbogays la dhigay, tanna og in Maxamuud Garaad halka isugu imanayo oo laga warhayo, oo arrin aan dowladda kaga wakiilahay, arrin keligay iska dhashay Yaasiin iyo Salemaan Cali Kore iyo indha indhown maaha. Waa arrin dowladdu ma doonayso dad kala qaybsan. Haddii la kala qaybin jiray, siyaasadda dowladdu kala qaybin dadkaa maaha. Awal waxaa la odhan jiray marba jili baa loo yeedhaa, marba kanaa loo yeedhaa. Mid Maxamuud Garaad Dhulbaanta lagaga qaybinayana maaha. Shirkii waxaan ka idhi qolada Dhulbaante waxaan ugu baaqaynaa inay gogasha aqbalaan wixii ka maqani, oo weliba gaar ahaan reer Boodla aqbalaan. Bahanugaaleeg Sool waa ballansannahay iyagana in gogol loo dhigo wixii ka maqan Somaliland. Xaggaa Buuhoodlaa joogeen, xaggana Sool baynu ka dhiganaa. Abtirsinadu waa gobollo. Marka siyaasaddu kala qaybin maaha. Marka waxaan idhi awalba rag baa naga horreeyey qolada Maxamuud Garaad Bari, intaad imanaysaan baanu idisii sugaynaa. Arrimaha naga kirxidhoo markaad timaadaan baynu ka wada hadli doonaa, laakiin sidii rag noogu sii sugaya baan annaguna idinku sii sugaynaa Somaliland. Taasuna waa sidaa. Arrinka diiwaangelinta shirkaana waa lagaga hadlay. Diiwaangelintii innaguna waynu isla qaadanay, laakiin waxaa jira shuruuc fara badan Oo diiwaangelinta innagaan inoo saamaxayno, inu hor taagan shuruuc inaga horraysa inaan fahamsanayn. Wixii shuruuca arrinkaa ku saabsan ee diiwaangelinta inaga xanibaya waa la laalayaa, waana laga qaadayaa meesha. Waxa weeye Sanaagoo kaleeto waxaa hadda laga hadlayay lambarrada, balasaabkiina wuu maqlayaa. Sanaagoo kale wax alla wixii carro Warsangeli iyo carro Koonfur Sanaag ka yimi ee bilaa lambarka ahaa waa la fasaxay. Halkanna waa fasaxan yihiin, warqadun baa laga qorayaa odayaashooda. Gaadhiga lambar laguma xidhi karo. Waxaa kaloo la fasaxay wax alla wixii gaadiid dhulkeenna jooga oo hore u joogay oo Somaliland ugu timi intari inaan la weydiin oo plate lambar la siiyo. Iyagana waa la siin doonaa, waana la qorshayn doonaa. Diiwaangelintana qodobkaasu ma xanibi doono. Haddaba way maqlayaan madaxdii gobolka. Waxaan kaloo aad iyo aad baaq ugu dirayaa nabadayna labada beelood ee walaalaha ee loo fadhiyo ee Dharkeengeeyo ku dagaalamay ee Dhumay la fadhiyo. Labada qolob waxaan leenahay maamaadii Cali Koore ha qaateenoo. Wuxuu odhan jiray Cali Koore markii la maxaan u aarsan weynay? War anigu nin dhintay taladiisa ma aqaane, ka nool baan u talin aqaan. Hadduu aarsadona mid baa ka daba aarsan. Waxaan leenahay nabadda qaata. Awrbogaystaa markaan isugu tagnay Maxamuud Garaad iyo Muuse Abokor oo aannu fadhinay muddo fara badan, waa meeshii laga asaasay. Oogu baa ka horraysay oo iska ahayd uun mid gogoldhiga. Markaa waxaa maqnaa kumannaan qof oo labada dhinac ka maqnaa. Kolle kun iyo dheeraad dhinaca Maxamuud Garaad waa ka maqnaa, dhinaca Muuse Abakorna ama waa leekaayeen ama waa ka badnaay. Tobannaan kun oo geelaa la kala dhacay. Waxaannu nidhi waxaa lagama geyoonaya, maaf weeye wixii hore, maanta ha laga bilaabo. Taasaaba laga dawoobee tan ilmaadeerta wax kasta ha kala dhinteene. Waxaan leeyahay iyadana baaq baan u diraynaa in ay heshiiyaan oo u dhaganuglaadaan dadka u soo gurmaday, ciidamada qaranka u soo gurmaday ee la sharaysanayo ee raka hadhadlayo. Ciidamada qaranku waxay u yimaadeen inay idinkala ilaaliyaan, waana ka sii dari lahayd haddii aanay iyagu iman. Intaana taasaan kaga baxaya. Qolada Puntland baan in yar odhanayaa. Puntland waxaan leenahay ragga Dhulbaantee Puntland jooga way iska joogi doonaan. Waxay dadka u hayeenna ma jiraan, waxba yay warwari. Kuraasta way iskaga fadhiyayaanoo xaggaaba Dhulbaanta kala barbaa Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo degana, kuwaasay madax u noqonayaane waxba yay warwarin baan leeyahayoo arrimaha iyaga iyo diiwaangelinta iyada soo faragelin. Xagga Jabuuti matalan, Jabuuti waxaa laga soo raraya kumanaan dada oo diiwaangelinta ka qaybgelayay. Qolada Harti waxaan leenahay, Cabdiweli, dadka iyaga halkaa jooga inaad noo soo rarto naga caawiso si aanu codka u gallo ayaa adna ku wanaagsan, annagana noo wanaagsan. Taasu waxbay ku taraysaa, walaalnimadeennii bay soo dhowaynaysaa. Nin danna ee isku ridaya Somaliland iyo Puntlandna meesha ka qabo. Waxa weeye beesha shaxda nimanka degee Kacayo ee koonaha Qarna dusheedu waxay goosteen inay Somaliland raacaan una codeeyaan. Waa xaqay leeyihiin, qori lagagama qaadi karo. Ha isku dayin inaad qori noola timaadaan. Haddaad noola timaadaan dee annana faraha ka laaban mayne, laakiin nabadda iyo derisnimada niman Hartiyaa tiro, Harti kala goy maayo. Xaggan Ugaadeenayaa Daaro joogaa, laandheeraynu nahayo, annagu xaggaannu ku maqnaanaynaa. Bal xaggiinna idinka iyo reer Galmudug iyo idinku dhinacaa bal hawlihiinna ka dhammaysta baan odhan lahaa. Qolada Khaatumo waxaan leeyahay Dhulbaanta ma wada matashaan. Waxaa laga yaabaa percentage hadda 5% buu maraya. Waa idiin ogollahay intaad matashaan inaad ku timaadaan. Haddii aad brofesoradu sidii brofesoradii idinla mid ahaa ku imanayaan, Cali Khaliif iyo Cali Ciisena waan soo dhoweynaa, durbaan baanu Hargeysa ugu tumaynaa. Wadahadal baana Somaliland u socda, waxba yay qarinin. Wadahadal baa noo socda, laakiin waxaa laysku hayayey matelayaan iyo yayna matelaynin. De ciddii tashatay mateli maysaane, ciddii aan tashan hadday idin oggolaato waannu idinku soo dhowaynaynaa. Iyagana taasaan odhanaya. Rag badan oo Maxamuud Garaad oo meelaha ka hadhadlay oo wax subayo wax ma dhicin oo Awrboogays cuqaale isuguma teginoo kanna waxaa la odhan doonaa Jaamac Siyaad uma dhammaynoo waan iska garanayaa. Kuwaana waxaan leeyahay waaba laga yaaba qaar Somaliland ka tirsan inay ku jiraane.
Marka mawjadu kacda ee hirku yimaado lagama hortage, waa laga baydhaa. Hadhow haddaad hebel diidan tahay, hadhow hebelka halkaa ka qabso, laakiin maanta waa mawjade, nina inuu is hortaagin baan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa gabdhaha qaaliga ah ee shaqeeya, ee wax walba qabta, ee codka bixiya, diiwaangelinta sameeye, hadhowna laysku gudbo xaqooda. Anigu dhinaca gabdhahan ka soo jooda, hadday sharaxaad tahay, hadday arrin tahay, waa inaynu iyaga dee ninkaan naagtiisa la tashanin hadda geedkaama gaadho. Dhulbaantuhu waad ogtihiin oo dhaqankiina ninka neefka alaa la siinaya ilaa uu islaanta odayga reer miyiga u tago hore uma bixin karo hadda neefka kaalada ah. Golahana in talada wax laga weydiiyo waa laga baqayaa. Marka moqoladana reer magaalkaabaa u diidan dumarka talada, taana saasaan leeyahay. Nimanka reer Buuhoodle ama Axmed Garaad, Dhulbaantaha qaarba qaar baa laysku tirin jiray, iyaga iyo Ugaadhyahanka waa laysku tirin jiray. Waxaannu ku leenahay war meesha annagiina soo gallay, idinkuna iska kaalaya, ku habsaamina meeshe. Iyagana intaasaan odhanayaa reer Buuhoodle. Waxay ila tahay maanta waa maalin weyn, laakiin raggii gabi jiray ma hayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabadhii halka gabayga ka tirisay, yaa ina Calays Ciise, oo qof abwaanada ah, laakiin meel intaasoo Dhulbaanto isu timi gabi weyday. Laakiin awalba gabayga waxaa lagu sheegi jiray reer Buuhoodle, innagu waynu heesi doonnaa, sida Ugaadeenkaynu dhaantayn doonnaa mar haddaynu meel isu raacnay. Qurba joogtayada waxaan leeyahay war dadkii tashadee ee soo raaca, waxaa laydinka rabaa hudheello waaweyn. Waxaynu baxasha kale ku bixin jiray amba ayaamaan idinla joogay qurbahe, aynu horumar degaanka gelinno, aan isla qabsanno. Wixii dadku goostay waxba kama qaban kartaan. Waxaan goosannay arrinkaa Maxamuud Garaad saasuu goostay, dad badanoo saas Somaliland goostayna way jiraan. Ku taageera heshiisiintaa ku jirtaan Somaliland, waa laydinku soo dhowaynayaa, facilities baa laydin siinayaa, ganacsi waa laydin soo dhowaynayaa, degaanadiinana wax ka dhisa. Hargeysa ha ku soo wadeecinayso dhan halka wax ka wada dhise, qayb Hargeysa degtay, qayb Laascaanoo degtay, qayb Ceerigaabo joogta, isu qaybiyaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn runtii, aniga farxad bay ii tahay, waxaan idhaahdo garan maayo. Dee maalin wanaagsan. Shirkii wuu inoo garaadkaa inoo xidhi doona. Waxaan doonaynaa 10 oday iyo 10 oday oo waayeelka ah, war saxaafadeed aynu u dhannahay, qodobo gaar oo aan heshiiskan khusayno innagu aynu ku heshiinay ayaynu baaq ku sii daynaynaa, war saxaafadeed ku samaynaynaa marka garaadku inoo xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkina waa inoo gebagebo. Balaayo dhammaanteed Allah inaga hayo, wixii buka Allaha caafiyo. Gabdhaha gabdho lahaa waa xanuunsanaynaa, hanaloo soo duceeye, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ummadda wixii bugtoo dhan Allaha caafiyo, dal iyo dibad meel kasta ha joogeen. Ilaahay wax roon baynu ka baryaynaa, Ilaahay muwaafaqaynu ka baryaynaa, Ilaahay nabadgelyaynu ka baryaynaa, Ilaahay meesha ugu khayrka badan ee dantu inoogu jirtaynu ka baryaynaa. Balaayo dhammaanteed Allah inaga hayo. Ilaah wuxun baanu kaa magangalnay, Ilaah wax wanaagsan baanu kaa barinay. Balaayo dhammaanteed Allah inaga hayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa. Bismillah.
Allah inagu anfaco. Sidaynu wada ogsoonnahay, shir weyne beelasha Maxamuud Garaad uga furmay magaalada Adhcaddeeye 26-kii bisha Julaay ayaan halkan ku caddaynaynaa qodobadii dhaxalgalka ahaa iyo heshiisyadii ka soo baxay oo ka kooban 9 qodob. 1, beesha Jaamac Siyaad waxay si buuxda u taageertay shirkii ka dhacay Awrboogays iyo heshiiskii dhex maray beesha Maxamuud Bari, Hijiinle, Kaskiqabe iyo xukuumadda Somaliland iyo gebi ahaanba go'aammadii ay isla qaateen, go'aammadii ka soo baxay. Qodobka labaad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay ka midowday dhinacyada siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, fikirka, waxayna isla qaateen inay si buuxda wax ula qabsadaan Somaliland, waxna la qaybsadaan. Qodobka saddexaad, beesha Maxamuud Garaad in turxaan bixin lagu sameeyo wixii khilaaf ah ee ka dhaxeeya qaar ka mida beelaha Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad,
Loona heshiisiiyo si dhammaystiran, loona saaro guddi miisaan leh oo howlaha dhammaystiran, howlahaa dhex yaalla dhammaystira, isla markaana madax dhaqameedyada, garaadada iyo cuqaasha ay arrintaa horseed ka noqdaan. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen inay gacan ka siiso sidii arrimaha loo soo afjari lahaa. Qodobka afraad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay go'aansatay inay si mug leh u hirgeliso ugana shaqayso sidii diiwaangelinta looga hirgelin lahaa deegaankooda. Waxayna xukuumadda, golayaasha qaranka, komishinka qaranka iyo xisbiyada qaranka ka codsadeen inay gacan ka geystaan, ka codsanayaan inay gacan ka geystaan sidii loo fududayn lahaa, loogana qayb qaadan lahaa, loogana qaadi lahaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara, maadaama aanay dadkani hore uga qayb qaadan jirin codaynta iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici jiray. Qodobka shanaad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay baaq nabadeed u dirayaan beesha Maxamed Garaad Bahararsame iyo beesha Cabdi Garaad oo loo yaqaano Qayaad, waxayna ka codsanayaan inay si tolliime leh u heshiiyaan isuguna tanaasulaan. Waxa kale oo beeshu tacsi u dirayaan dhammaan eheladii ay ka baxeen intii colaadda ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayna, waxay Ilaahay uga baryayaan inuu u naxariisto oga dhayo. Qodobka lixaad, beesha Maxamuud Garaad waxay isla qaadatay in loo howlgalo sidii beelaha kale ee Dhulbaante loogu qancin lahaa inay qaataan mowqifka siyaasadeed ee Somaliland ee beesha Maxamuud Garaad qaadatay, si looga badbaado jaahwareerka siyaasadeed, islamarkaana ay aqbalaan gogosha madaxweynuhu dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, in beesha Maxamuud Garaad si midaysan uga wada shaqayso nabadgelyada iyo ku wada noolaanshaha deegaanada iyo wada degan yihiin iyo kuwa beelaha kale ee deriska ahy la degan yihiin. Qodobka siddeedaad, beesha Maxamuud Garaad waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa ciidamada qaranka kaalinta ay ka qaateen nabadgelyada, xasilloonida, gaar ahaan howlgalkii ay ka sameeyeen shaqaaqadii ka dhex martay beelaha Bahararsame iyo Khayr Cabdi ama Qayaad, ninba si u yaqaan. Qodobka sagaalaad, beelweynta Maxamuud Garaad waxay baaq u jeedinayaan hay-adaha caalamiga ah sida Midowga Yurub, UN-ka, Jaamacadda Carabta, IGAD, African Union iyo USA, waxayna caddaynayaan inaan dhulkani ahayn dhul lagu muransan yahay, dadkanina ballan qaadayaan nabadgelyada, cid kasta oo ka shaqaynaysana si wada jir ahna u soo dhowaynayaan. Wa bilaahi tawfiiq. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qodobadiisa ku soo baxay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa shir ballaadhan oo beelaha Maxamuud Garaad ay iskugu yimaadeen xarunta degmada Adhi Caddeeye, kaasi oo ka dambeeyey shirkii ballaadhnaa ee lagu qabtay xarunta deegaanka Awrboogays, kaasi oo ku dhex maray xukuumadda Somaliland iyo ergooyin ka kala socday gobollada Sool, Xaysimo iyo Sanaag. Tan iyo intaan iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar, sawirqaade Foosi Axmed Caynab iyo Cabdiraxmaan Saleebaan oo barnaamijka farsamadiisa inoo qaabilsanaa oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo is arag dambe oo xiise leh.
Nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Nabadiya.
Adiga, adiga, adiga.
Nabadii shaxbaajeexan nabanaha dartaba shoogay jara nuucsigii waana sabaa irmaandheelay jara nuucsigii waana sabaa irmaandheelay. Nabadi, nabadi, nabadiya.
Adiga, adiga, adiga.
Nabadii shaxbaajeexan nabanaha dartaba shoogay jara nuucsigii waana sabaa irmaandheelay jara nuucsigii waana sabaa irmaandheelay.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday.